Qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Shiinaha, dowladda Soomaaliya oo nambar gaar ah u sameysay qorshe lagula dagaalamayo maalgelinta argagixisada, ciidanka booliiska oo soo bandhigay burcad dhac ka geysanaysay degmooyinka Muqdisho, iyo saddex ruux oo ku dhimatay, mid kalena uu ku dhaawacmay weerar ka dhacay gobolka Oromiya. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa uu gaaray dalka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi uga qeyb galaya shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha, waxaana lagu wadaa in halkaasi uu kula kulmo dhigiisa dalka Shiinaha iyo madax kale oo ka socota qaaradda Afrika. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ayaa lagu gorfeyn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa nambar gaar ah u sameysay qorshe lagula dagaalamayo maalgelinta khawaarijta, siduu ku waramayo waryaheena Maxamuud Nuur Maxamuud.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay adeegga lambarka gaaban ee 88 oo ah aalad cusub oo muhiim u ah soo gudbinta dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee looga shakiyo inay xiriir la leeyihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaana qorshahan uu yahay sidii loo curyaamin lahaa meelaha ay ka helaan adeegyada maaliyadeed kooxda khawaarijta, waxaana bulshada loo soo bandhigay inay wacaan lambarka gaaban ee 88. Daahfurkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Yuusuf Cali Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay nambarkan 888.
Ay ka galaan ummadani. Barnaamijkani waa barnaamijka afar qayb buu u kala baxaa. Qaybta ugu horeysa waxa weye qaybta hotline-ka oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, shaqadeedan ay qabanayaan, oo ku saabsan ururinta xogta, inay aruuriyaan xogtaasna ay la wadaagaan hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda la marsiiyo qofkii lagu
Kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Jenaraal Bashiir Goobe iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fireen, iyagoona sheegay in lambarkan gaaban ee 88 uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ii tahay inaan xafladdan maanta idinkala soo qayb galo lagu daahfurayo nambarkii 888 ama aada macruuf ugu ahaa caasimadda markaan joogno Oto Oto, kaasoo howlaha uu sheegay hadda agaasimaha guud lagu sii kordhiyey oo si gaar ah xoogga isha u saari doono la dagaalanka khawaarijta iyo ficiladooda.
Qoran boorkan, hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeegga uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeegga dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono. Annaga haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta, waxaa naga quseeyoon runtii aada iyo aada ugu faraxsan.
Ciidanka booliiska uu shacabka u hayay aan kusoo kordhinay ama kusoo shaqogelinay, waa shaqogelin baan dhihi karnaa. Wuxuu ahaa retire, waxoogaa wuu yar daalay, daalkii waan soo duuduugnay, waan ka soo saarnay godka ku jiray. Lambarkii ciidanka booliiska oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee Oto Oto. Lambarkaas waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, isagoona bulshada Soomaaliyeed dhankiisa faray inay wacaan lambarka gaaban ee 888 si looga hortago dhibaatooyinka maaliyadeed ay geystaan kooxda khawaarijta.
Oto Oto macnaheedu wuxuu ahaa meesha keliya ee muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu la kulmo ama halis ah ama emergency ah uu booliska Soomaaliyeed uga wacan jiray si loo soo gaaro. Lambarkaas gaaban oo saddexda sideedaad ah ayaa lagu dhufan jiray, meel kastana markaas gurmadku waa u tegi jiray. Waad og tihiin, haddeer waxaan soo marnay marxalado kala duwan siduu wasiir.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Raadiyaha iyo TV Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen burcad dhac ka geysanaysay degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta la wadaagay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaagno howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wadeen labadii toddobaad oo lasoo dhaafay, ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari, si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guudba uu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari, lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hor taagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan au taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka qofka hadduu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shirka madasha bini-aadanimada Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma, kaasoo looga hadlay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadanimo ee waddanka. Shirkan oo sanadkiiba afar mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimo ee taagan, qiimeynta wixii qabsoomay, u diyaargarowga abaarta La Niña, ka hortagga leexsashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka jira arrimaha gargaarka. Madashan waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socotay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Ku-xigeenka ergaya gaarka ee Qaramada Midoobay oo goobta ka hadlay George Conway ayaa sheegay in laga soo gudbay xaalado adag oo naxdin leh, sida abaarihii daba dheeraaday iyo fatahaadaha khasaaraha xooggan dhaliyey. Gudoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macali Cabdulle oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey shirkan iyo qodobada sida gaarka ah lagu falanqeeyey.
Runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay ugu weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqaayo inay sanadka soo socda nagu soo aadan ay nagu timaado, taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan, Ilaahay hanaga hayee, dadkii wixii loo qaban karo loo qabto, inaysan dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacda ay soo barakacaan. Taas ayay aheeday qodob koowaad. Qodobka labaad waxay aheeday sidii hay'adaha internationalka iyo dowladda Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay'adaha internationalka iyo hay'adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay'aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay'ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda, inaan ka shaqaysano beerahayna, inaan ka shaqaysano webiyadayna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali ayaa xusay in isbeddelka cimilada waddanka uu keenay laba halis oo joogto ah sida abaaraha iyo fatahaadaha, kuwaasoo u baahan in xal waara loo helo.
Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa soo xiray shirkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal loo helo dadka barakacyaasha ah.
Lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta ee diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin. Waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forumska globalka markaad tagto, waxaa lagu odhanayaa bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinayn, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kale aynu eedayn karna? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyaddeedana leh, xalkeedana u baahan. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanayo. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso, ee waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel maya, dee qofku isagoo 10 kala rabo imanaya. Marka arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay'addan NIRA ee ID-ga mas'uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda inta laysku xidho qofka Soomaalida loo adeegayo marka hore in la xaqiijiyo. Waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo.
Taasina waa arrin kale oo dowladdu dadaal badan ay run ahaantii.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga kheyraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskooda waxay ugu yeereen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada federaalka. Siduu ku waramaya waryaheena Mukhtaar Cabdilaahi Timcade.
Xubnaha guddiga kheyraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la isku dhaafsaday weydiimo iyo warbixinno ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda, iyadoo xubnaha guddiga ay si gaara wax uga weydiiyeen wasiirka dhinacyada jarista dhirta, qorshaha yaraynta qaaca, dhibaatada shoocaca ateenooyinka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo su'aalo kale oo muhiim ahaa, kuwaasi oo si faahfaahsan wasiirku xubnaha guddiga ugu jawaabay. Guddoomiyaha guddiga khayraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Zaynab Ismaaciil, oo kulanka shir guddoominaysay, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya uga mahad celisay sida faahfaahsan ee warbixinta uga siiyeen howlaha wasaaradda. Ugu dambeyntiina la isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo si loo dardargeliyo howlaha baaxadda leh ee loo hayo dalka iyo dadka.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada annagoo aad isaga waraysanay, isugu kaaya dambaysay muddo sanad ku dhowaada xilligii ansixintii xeerka deegaanka, wixii qabsoomay, meeshay marayaan mashaariicdii wada shaqayntii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo wasaaradda dowladda dhexe, halka ay marayaan, sidii looga qayb qaadan lahaa. Sanado walba waxa dhaca abaaro, waxa dhaca daadad, wixii qorshayaal u ahaa wasaaradda runtii oo shaqo fiican qabatay, haddana ku guda jirto shaqooyin fara badan oo arrimahaas ku howlan. Marka maanta arrimahaas ayaan ka shiraynay, waxaana isla afgaranay wada shaqayn iyo sidii loo dardargelin lahaa ee isbeddelka cimilada iyo sidii adkaysi loogu heli lahaa shacabka Soomaaliyeed, sidii loo yarayn lahaa ama loo joojin lahaa isticmaalka bacaha, loona heli lahaa badiilkii, sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha, loona joojin lahaa isticmaalka ama in la jaro dhirta qoyan, iyo sidii tallaabo sharciga looga qaadi lahaa dadka isticmaalo jaridda dhirta iyo weliba isticmaalka bacaha, kuwaasoo dhibaato fara badan u geysta duunyada iyo bini'aadankaba, aana rumaysannahay inay caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba u fiicnayn. Wasaaraddana ay waddo qorshayaashii iyo siyaasadihii ay ku joojin lahayd.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Almakhsuumi, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta deegaanka.
Taas oo saaxada saarneed arrimaha deegaanka, dhibaatooyinka deegaanka ku hayaan ee bulshada Soomaalida anaka bini'aadanka gaarsiiyo dhibaatada. Marka arrimahaas markaa falaqeynay, sidii wada shaqaynta iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, mashaariicda loo fulin lahaay, qaababka loo fulin lahaay, wada shaqaynta maamul goboleedyada, arrimahaas badan iyo meelo badan taabanay, deegaanada waxyaalaha noo qabsoomay iyo waxyaalaha noo qabsoomin iyo waxyaalaha u baahan si deg deg wax loogu qabto. Arrimahaas dhanaa iskala falaqeynay guddiga, waana ku mahadsan yihiin xog wareysi iyo taladii iyo sidii oo wada shaqaynteena ay u tahay. Waa ugu mahadcelinaya guddoomiyada Senator Zaynab sida hufan oo wada shaqaynta nala yeelatay oo inay kala socoto arrimahaas dhan kheyraadka ee khibrad u leedahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xariga ka jaray wado laami ah oo dhex marta magaalada Gaalkacyo. Siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ee Puntland iyo saraakiil ka socotay Kibeerko, ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha waddo laami ah oo laga hirgeliyey degmada Gaalkacyo, taas oo ay hirgeliyeen kambaniga Kibeerko oo inta badan door weyn ka qaata dhismaha wadooyinka Puntland. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Maxamed Jaamac, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda wadadan ay u leedahay shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waddadan aad xarig jartay adiga iyo wafdigaaga iyo wasiiradu maanta waa 1 kilomitir oo ku taalla bartamaha magaalada. Waa sii wadi doonaa, waxaa noo qorshaysan ilaa 2 kilomitir ku dhowaad. Waxaa lagu hirgeliyey iskutashi korontada iyo biyaha dadkii lacagta ay laga qaadayay oo guddiga horumarintu ay aruurinayeen.
Ayaa lagu dhisay markii koowaad halkan kilomitir. Marka hawl wanaagsan baa noo qabsoontay. Waxaa soo gasha xoogaa dhaqaale ah. Waxaan dhisnay Oktoobar 2022-kii ayaan dhisnay guddiga horumarinta degmada. Waa dad muxsiniin oo runtii aad u wanaagsan oo isugu jira ganacsatada, aqoon-yahanada, isimada qaarkood iyo weliba ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka. Hawl fiican bay qabteen. Markii koowaad ayay 1 kilomitir ay u suurta gashay. Shirkadda Kibako ayaa qaadatay qandaraaskan. Weli waa sii wadi doonaa, waxay ku xiran tahay sidaan wax u hello.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland.
Guddiga sare ee hay-adda waddooyinka ay ka gaareen in mashaariicda cusub ee dib u dayactirka iyo dib u habeynta ee waddooyinka Puntland la qorsheeyey, in maanta loo gudbay marxaladiisii ahayd in heshiisyadii shirkadihii hawsha qaban lahaa ee maanta la soo gaaray. Sidii horey loo ballan qaaday, waxa ay dowladda Puntland board of directorka hay-adda waddooyinka uu oggolaaday waddooyin isugu jira dayactir iyo kuwo dib loo dhisayo, oo waddooyinka dhaadheer ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Laascaanood ee ku teedsan, oo qaybna ay tahay buuxbuuxin iyo dayactir, qaybna ay tahay dayactir ballaaran oo looga bedelaya buundooyin burburay iyo biyo mareenno xirmay iyo waddooyin cusub meelaha qaybtood oo la saarayo iyo kuwo dhinacyada ka baaba'ay ee la qabanayo. Dabcan wejiyey u kala baxaysaa. Wejigii koowaad ayaa maanta la saxiixay oo ka kooban saddex qaybood: magaalada Carmo iyo Boosaaso inta u dhexaysa buundooyin ka go'ay oo dib loo habeyn doono oo halka heshiiskii saxiixeedu ku dhacay, iyo Dangoroyo iyo Garoowe inta u dhexayso iyadana laga hagaajin doono buundooyin, jid cusub oo la saarayo meelaha qaybtood iyo dhinacyada laamiga ka soo jabay oo laga hagaajin doono. Waxaa iyadana hareer socota waddada Laac Dheere Kalabayr oo horey u qorshaysnayd oo 5-tii kilomitr u horreysay la sameeyey, 20 kilomitr ah, inta kalena iyadana mashruucan hadda ku bilaabanaysa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qaybta kormeerka booliska iyo baarista dembiyada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa kormeer waxa ay ku tageen maxaabiis ku xiran xarunta dambi baarista CID da, siduu ku waramaya waryaheena Cabdilaahi Amiin Qorshe.
Waa maxaabiis ku xiran xarunta baarista dembiyada ee CID da. Waxaa hortaagan xeerlaalyo ku-xigeenno ka socday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, gaar ahaana qeybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada. Waxaana su-aalo laga weydiinayaa noloshooda, caafimaadka goobta ay ku xiran yihiin, badqabka jireed iyo mid maskaxiyadeed, sida loola dhaqmo iyo weliba haddii ay jiraan tacadiyo kale oo lagula kaco inta ay goobta ku sugan yihiin.
Kiisaskoodu maxkamadda ka socota hadda dhegaysigooda. Kow, laba, saddex. Okay, dejiya marka intaas. Imisaan horgeyn loo samaynin intiinan horgeyn maxkamad aan weligii la geynin, maxkamad laydinma geynin, maxkamad laydinma geynin. Goormaa laydin keenay? Ya Isniintii lasoo dhaafay.
Kormeerka xeerlaalayaasha ka tirsan qaybtan ay ku yimaadeen xarunta CID da ayaa waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta baarista dembiyada CID da, Gaashaanla Dhexe Sadiiq Dodishe, isagoo warbixino ka siiyey xaaladda maxaabiista, qolalka ay ku xiran yihiin iyo haddii ay jiraan caqabado kale. Maxaabiista meesha ku xiran ayaa isugu jira kuwa rumaan ah, kuwa ay ku socoto baaristooda iyo weliba kuwa dacwadoodu ay ka socoto maxkamadaha dalka.
Subax kasta waa idin yimaadaa, waa idin hortaagayaa maahan. Haddaan raashinka dhib ku qabtaan sheega, haddaynaan dhib ku qabinna sheega.
Waxaana xeerlaalayaasha ay u wareysanayaan mid mid si qof walba ay uga qoraan waxa uu tabanayo haddii ay jirto cabasho uu qabo.
Marka kormeerka uu soo dhammaaday kadib ayaa xeerlaaliye ku-xigeenada, gaar ahaana qaybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada, waxay xafiiskiisa kulan gaara kula qaateen taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ayaga oo la wadaagay talooyinkii iyo macluumaadkii ay heleen intii ay ku guda jireen kormeerka. Waxaa sidoo kale taliyaha uu xog ka siiyey qaabka loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran goobta.
105-ta maxaa rayid ah? Bal ayadana hal mar haddaad xasuusatid.
Iyo waa dirnaa intaasaa ciidana, intaasaa rayida, intaasaa raga, intaasaa dumara, intaasaa turufo u xiran, intaasaa dil u xiran, intaasaa kufsi u xiran, intaasaa shabaab u xiran. Waa sii kala qaadqaadnaa ayadoo ribooda. Marka joogto uma dirna taas, tanaa joogto u dirnaa isku dhex qoran. Taas waxaan dirnaa asbuucii mar.
Farxaan Xuseen Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in ujeedka kormeerka uu ahaa u kuurgelidda xaaladda maxaabiista ku xiran xarunta CID da.
Annagoo ka soconnaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taliyihii qaybta dembi baarista, taliya Doodisho, ayaa dabcan halkaas aan ugu tagnay oo warbixin naga siiyey maxaabiista qaybta ku xidhan. Xarunta dembi baarista waxaa ku xidhan maxaabiis aada u fara badan oo ilaa 305 maxbuus isugu jira, gaaraya, rag iyo dumarba isugu jira, qaybaha kala duwan ee dembiyadana u xiran, qaarkood ay maxkamadayntoodu socoto, kuwa ka mida baaristoodu ay socoto, kuwana dabcan dhammaantoodna sidaan meesha ku aragnayna ah maxaabiis maxkamadda la wada horgeeyey intooda badan, kuwana ay hadda dabcan ku socoto xidhitaankoodu uu cusub yahay. Mid mid ayaan usoo wareysanay, si hoose ayaan ugu kuurgallay.
Gaashaanla dhexe Sadiiq Doodishe, taliyaha qaybta baarista dembiyada, ayaa marka uu kormeerku soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka. Waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uga mahad celiyey sida ay ugu kuurgalayaan shaqooyinka ka socda hay-adda dambaarista.
Qaybta baaristu ay gacanta ku hayso eedaysanayaal tiradooda gaarayso 305 eedaysane oo kiisas kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo xilliyo iyo goobo iyo waqtiyo kala duwan dhacay baaristoodu ay ka wada socdaan, kaas oo xeeraalinta qaranku ay ku leedahay amar tilmaameed, ay ku leedahay korjoogtayn iyo la socod iyo hagis sida qaanuunku uu qabo ay ku leedahay. Iyo xafiiska xeeraalinta qaranku xeerayaal ka socda maanta noogu yimaaday qaybta baarista dambiyada CID. Halkaas ayaa maxaabiistii lagu waraystay, laguna weydiiyey dhammaan xawaasha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo duruufaha la xiriira kiisaska lagu soo eedeeyey u xiran yihiin. Si wanaagsan oo hufan ayay maxaabiistu uga warbixiyeen shakhsi shakhsi xaaladooda.
Qaybta kormeerka booliiska iyo hagista baarista dembiyada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ah qayb qaabilsan kormeerka saldhigyada iyo xabsiyada, iyadoo ujeedkoodu yahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo dembiilayaasha uu xukunka ku dhacay, si loo hubiyo in loo dhammaystiray waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay talooyin iyo hagis ku jiheeyaan baarayaasha iyo taliyayaasha saldhigyada si loo saxo shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Xiisado cusub oo kasoo cusboonaaday xuduudda u dhexeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay adduunka waxaa soo koobaya waryaheena Maxamed Rooble.
Weerarkan oo ka dhacay degmada Kiramu oo dhacda bariga Woluwe ee gobolka Oromiya ayaa lagu xiriiriyey inay ka dambeeyeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Fano ee mucaaradka ku ah xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa, sida ay qorayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Sida laga soo xigtay nin lagu magacaabo Diseling oo ka mid ah dadka deegaanka iyo xubin ka mid ah qaraabada saddexda marxuum oo la hadlay Addis Ababa Standard, dhibanayaasha ayaa la dilay iyaga oo kasoo laabanaya suuqa Mriga oo u socday tuulada Westi. Mas-uulka tuulada Westi, Tibu Musa, ayaa u sheegay wargeyska Addis Ababa Standard in ciidanka Itoobiya ay goor dambe gaareen halkaasi si ay uga hortagaan dilalka. Dhibanayaasha ayaa kala ah Regusa Godo oo 40 jir ah, Merga Amanta oo 42 jir ah iyo Biloji Dane oo 40 jir ah. Tislonga ayaa aada uga hadlay saameynta xun ay dhacdadani ku yeelatay qoysaskiisa ay ka baxeen, isaga oo xusay in Ragusa uu ahaa aabbo ka tegay 10 carruur ah, halka Miruga uu ka tegay toddoba carruur ah, sidoo kalena Biloju uu isna ka tegay toddoba kale. Waxa uu walaac ka muujiyey amni darrada iyo baahida loo qabo taageero degdeg ah oo loo helo qoysaska ay saameysay dhibaatadani. Ila dhanka milatariga ah ayaa waxay wargeyska Sudan Tribune u sheegeen in mas'uuliyiintan ay u oggolaadeen in ciidanka booliiska iyo askar ka tirsan milatariga Itoobiya inay u soo gudbaan dhanka Suudaan kadib markii hubkii laga dhigay. Taas beddelkeeduna xubno ka tirsan maleeshiyaadka Fana ee aagga ku sugan ayaa u oggolaaday muwaadiniinta Suudaaneeska ah ku xaniban xadka inay u gudbaan Itoobiya. Kumanaan muwaadiniin Suudaanees ah ayaa mar hore u gudbay Itoobiya iyaga oo maraya Galbeeta tan iyo intii uu qarxay dagaalka bishii Abriil sanadkii tegay ee u dhexeeyay kooxaha isku haya waddanka Suudaan. Xuduudda Mitimba Galabata oo la iskaga kala goosho ayaa inta badan waxaa loo xiraa sababo la xiriira.
Guud ahaan warkoo idinkaga imaanay TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.